Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Lafey oya! Gabdhahayni oya! Dhalinyaradii oya! Odayaashii oya! Maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barakeeyo, Allah idin ciziyo. Waana sharafteen intaas oo 5 beri aan soo soconna, sidii maanta meeshii Lafe lagu soo dhoweeyey laguma soo dhoweynin. Reer magaalaad tihiin, waa idin sharafteen, Allah idin sharafe. Tan labaad, waxaan rabaa inaan idin sheego, Nairobi aan maalinta Khamiista aan ka soo baxnay, anigoo wifdi ballaaran oo odayaasha Nairobi, Kenyaan dhan, Mandera County ayna la socdaan. Waxaan soo marnay dhulkii la yidhaahdo Marsabit County, Moyale aan soo marnay, Moyale Ethiopia aan soo marnay, daraad Takaba aan joognay, shalay iyo daraad adna Ceelwaaq aan joognay. Waxaan rabaa inaan idin sheego, ciddi Garra oo qaraabadayna waana qaadeen, UDM way qaateen. Kurihii aan soo xisaabay meelahaas kulli dhulkan waa soo duubnay. Markaan xisaabay, Moyale 25,000 oo kura eh, Takaba oo 25 kura eh, Ceelwaaq oo 30 eh, meeqa haddaan la isku daro, meeqa intaas? Ya, 80 soo maaha? Lafe meeqaan ku darayna marka? 20 ah. 20 Lafe haddaan lagu daro waa 100 soo maaha? Taaga idinkaan insha Allah haddaa Ilaahay ma ay dhihin, waxaan rabaa inaan gaarsiino ilaa 180. Rhamu waa naga horeysaa, Banisa weli la gaarin, Mandera East waa naga horeysa soo maaha? Insha Allahu dowladdan waa diyaar waaye. Ciddi Garra sidaa lagu idin sheegay waaye, waa lasoo qaaday. Marka idinkana insha Allah waa ka maqnaanina. Tan labaad, tan saddexaad, odayaashii saakay meesha ku hadleen waxay dhaheen xisbigan aan dhisna, soo maaha? Xisbi UDM aan dhisna, soo maaha? Line-upkan haddaad fiirisaan waa shan MP oo had ku fadhiyaan ayna la joogaan, soo maaha? Dadkan oo qaraabadayna oo dhinaca kale ka soo jeedaan, line-upkan way rabeen, waana imaadeen. Laakiin waxaan dhahnay dadkii mar hore baan isla soo shaqaynay, aan isfahanay oo aan qaano waxay qaban karaan, aan isla line-up galaynaan dhahna maogi. Marka intoo istaagaan ay dhaheen line-up oo Roba ha la galin, waa beentooda waay. Waa noo imaadeen, anigoo Governor Roba waa noo imaadeen. Waxay dhaheen line-upkaana rabnaaye, Cabdimuude meesha ha laga bixiyo, Umar Saala ha laga bixiyo, Meja Bashiir ha laga bixiyo, Mushuma Aadan ha laga bixiyo, Kulow Macalin Xasan ha laga bixiyo. Anigaa dhahnay maya. Waxaan u dhahnay nabadaan hadda haysano Ilaahay ha keenay, midnimadaan hadda haysano Ilaahay ha keenay, laakiin waxaa ka dambeeya waay dadkan waay, mas-uuliyiinta waay, dadkan waay. Marka aniga haddaad i doorasiin oo dadkan oo mar walba aan isla soo shaqaynay, aan afkooda aan aqaano, aan waxtarkooda aqaano, haddaad kurahaad u rid, aad mid kale aad keentiin, marka waxaa dhaci doonaa waxqabada Lafe aan u qaban doono gadaal ay ku dhaci, soo maaha? Dadka marti haddaad keentiin maxay noqoni? Waa inaan 2 sano isbarano, soo maaha? Xaaji, xaaji, wax yar, wax yar. Dadka marti haddaan la keeno maxay noqoni? Waa inaan 2 sano isbarano, soo maaha? MCA-yaashana saas waay. Daraad markii committee-gii waytaan aan u fadhiisanay, waxay wareysteen dadkii MCA-yaasha oo 5 sano aan isla soo shaqaynay, dhaheen ninkan Maxamed Aadan Khaliif bar wax naga sheega. Ayagaa yaqaana, ayagaa wax iga sheegeen. Dadkan haddaad soo celisiin, aniga waxaan rabaa inaan idin sheego, shaqadayna hore aan ka bilaabanaynaa, wax dambe oo laisbaranayo ma jirto. Dadkan tababar uma baahno, diyaar waaye, waa diyaar yihiin, shaqada hore aan ka bilaabaynaa. Line camp oo UDM ha la soo dhiso. Ma qaadeen? Yabarseel ma qaadeen? Sharmaka ma qaadeen UDM? Nacabsoor ma qaadeen? Kulowna? Dolacultarna? May tusahay gacantii ma qaadaysi, maxaa la daal? Ya. Mar taas taas ahayd. Tan labaad waxaa waaye, kuraha markaa la rido oo dhebed lagu rido oo la furo la xisaabo, saddex nooc ay noqoni, saddex nooc, soo maaha? Mid waxaa waaye dadka musharaxiinta oo bijarkooda iyo magacooda ku qoran Aa loo ridaa, soo maaha? Haddii aad Maxamed Aadan Khaliif aad calaamad saarto, Maxamed Aadan Khaliif aa loo xisaabaa, soo maaha? Mid kalena waxba intaad u qorin aad dhibadi ku ridi. Kan waxaa la dhahay kan nin qof kale uma dhicine, gooni ha la dhigo, soo maha? Gooni ha la dhigaa, soo maha? Mid kalena waad xariiqi, si xun aad ku xariiqi. Maxay noqoni kaas? Maxaa la dhahaa? Waa laba, soo maaha? Waxaan rabaa inaan idin sheego, kurihii walaalkayd oo duq walaalkayn oo Moses ama Xasanuur ku dhaco waa spoiled vote. Kurihii allaabo waay, kura humajeed ma asag, waa project waay. Ya kurihiina meel eber ah lagu shubin, masfahan ya kurihii meel eber ah lagu shubin. Tan saddexaad, insha Allahu nabad Ilaahay haddana siyaan haysano, midnimadaan hadda han haysano, team UDM haddaan ahay, insha Allah waan ku dadaalaynaa, waxaan ku dadaali doonaa talaha bes aana gaaraysaa. Insha Allah waan tashanaynaa wixii qandaraase, wixii maxaa la dhahaa waxqabasha, shaqaala la qori doono. Waxaan rabnaa inaan wadaagno tala, soo maaha? Talahana deeqtaa, soo maaha? Insha Allahu inaan Lafe laba habeen iyo aan baryaa rabaa, laakiin wafdigaan haddana la socdo waa dad odayaal oo 5 sana 5 beri aad jid ku soo jirayaan. Marka insha Allahu inaan soo noqdo, aan Lafe bariyo laba habeen, aan la shiro haween, aan la shiro dhalinyarada, aan la shiri doono odayaasha, mutacalimiinta, chiefifka iyo culummada, insha Allahu. Marna waan soo noqon doonaa. Waan sharafteen, Allah idin sharafo, Allah idin sharafo. Marka kurihiini meel eber ha lagu ridin, soo maaha? Kurihii meel eber ha lagu ridin. Yaa loo ridaa marka? Maxamed Aadan Khaliif. Dhalinyaduna waxay dhahaan mak, soo maaha? Mak maxaa lagu daraa? Mak the mak waa maylonta aw dhalinyaradii mak mak UDM ustawi kwa wote. Ma idin ma idin tababarimiya Mheshimiwa Abude, dadkan inaad kusoo noqoto waaye. Ustawi kwa sasa tukaribishe nani? Rais yetu, gavana yetu, party leader yetu, seneta yetu, soo maha? Dadkana markuu Soomaali mar hore ay dhahde, waxay dhahay qof hadduu ceel qaado maxaa la dhahay? Ngoja, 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 ngoja. Qofka ceel qaad maxaa la dhahay? Ceeb qaad, soo maaha? Taa qofka ceel xilka qaad maxaa la dhahay? Ceeb qaad. Taimina taariikh 9 ay bilaabani tii rooba hadda la sheegaya, moogtahay, laakiin waan dadaalaynaa insha Allahu. Wixii yar oo la sameynin anagaa samayn doona insha Allah.